Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axada, bisha Februarina waa 19 sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee Somaliland ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu doonayay inuu usoo diro magaalada Laascaanood oo ka biyo diiday arrintaas, islamarkaana bayaan iyo qodobo xasaasi ah soo saaray, iyo xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood, iyo weliba Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo tallaabo qaaday kadib go-aanka ay soo saareen odayaasha dhaqanka ee uu rabay inuu u diro magaaladaasi Laascaanood, iyo xaalkii ugu dambeeyey magaaladaasi Laascaanood ee maanta oo dagaal aada u culus uu ka dhacay, iyo madaafiic la sheegay inay ku dhaceen qaar ka mid ah guryo ay dad shacaba deganaayeen, iyo wararkii ugu dambeeyey khasaaraha labada dhinac soo kala gaadhay dagaalkii saaka aroornimadii hore ka bilowday magaaladaasi Laascaanood. Qaar ka mid ah kooxda argagixisada ee Shabaabka oo aada u hubeysnaa oo lagu dilay gudaha waddanka Soomaaliya, iyo wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhayaan dhigi doonaa toogashadaasi dhacday iyo qaabkii ay ciidamada dowladdu u toogteen Shabaabkaasi aadka u hubeysnaa, iyo wararka naga soo gaadhaya dhanka waddanka Itoobiya oo ay dagaalo ka soconayaan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka magaalada Laascaanood iyo xaaladeeda ayaa sheegaya in weli laga maqlayo magaaladaasi rasaas iyo weliba hubka noocyadiisa kala duwan oo saaka aroornimadii hore ka bilowday magaaladaasi Laascaanood, ilaa iyo haatanna laga maqlayo qaybo ka mid ah magaaladaasi Laascaanood. Qaar ka mid ah dadka goobjoogayaasha ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ayaa noo xaqiijiyey in ay tiro ka mid a dadka shacabka ee magaaladaasi ku nool ah ay ku dhinteen duqeymaha iyo weliba hubka culus ee maanta ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Saaka aroornimadii hore ayuu ka bilowday dagaalku magaalada Laascaanood, waxaanay noqonaysaa maalintii 14aad inuu magaaladaasi ka socdo dagaalkaasi aan waxba la iskula hadhin. Madaafiicda ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay ku dhaceen meelo kala duwan oo ka tirsan magaalada, taas oo uga sii dareysa xaaladda adag ee ka jirta magaaladaasi. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in weli halkaasi ay ku dagaalamayaan ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa dadka deegaanka oo doonaya dhinacba dhinaca kale inuu maquuniyo, walow Somaliland ay ku doodeyso in ilaa iyo haatan ciidamadeeda ay xakameyneyso oo aanay si toosa magaaladaasi weerar ugu soo qaadin. Dagaalka ayaa waxaa lagu soo waramayaa in xooggiisa uu haatan ka socdo duleedka koonfureed ee magaaladaasi Laascaanood, halkaas oo ay ku dagaalamayaan labada dhinac. Dagaalka Laascaanood ayaa galay toddobaadkiisii saddexaad oo xiriir ah, kaasoo sababay khasaare dhimasho, dhaawac iyo burbur iyo barakac xooganba isugu jira. Dhimashada ayaa kor u dhaaftay ilaa iyo 80 qof, halka dhaawacuna uu gaadhayo ilaa iyo 400 oo ruux. Qaar ka mid ah dhaawacyada ayaa waxaa lasoo gaadhsiiyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, halka kuwo kalena la geeyey magaalooyinka Garowe iyo gobolka Nugaal. Dhinaca kale, qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka ee uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi doonayay inuu u diro magaalada Laascaanood ayaa guud ahaanba arrintaasi kasoo horjeestay, waxaana ay soo saareen bayaan iyo baaq aada u weyn ah oo ay ku sheegeen inaanay kaga qaybgelin wadahadalka la doonayo inuu ku dhex maro Somaliland iyo weliba odayaasha dhaqanka ee gudaha magaalada Laascaanood ku sugan, halkaasi oo la filayay inay gaadhi doonaan wafdi ballaadhan oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi u diro oo odayaasha dhaqanku ay hogaaminayaan. Waxa ay sheegeen in guud ahaanba xilligan aanay diyaar u ahayn inay ka qayb qaataan guud ahaan wadahadalkaasi iyo wadaxaajoodkaasi la doonaya inuu dhex maro dadka gobolka Sool iyo weliba odayaashaasi dhaqanka. Odayaashan oo kasoo jeeda beesha Garxajis ayaa guud ahaanba waxa ay ku gacan saydheen inay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi amarkiisi qaataan oo ay halkaasi tagaan, waxaana ay sheegeen in dhibaatooyinka halkaasi ka dhacaya ay mas-uul ka tahay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ayna guud ahaan ku maareysay dhibaatooyinka halkaasi ka dhacayay sanadihii ugu dambeeyey inay xoog u adeegsato shacabka halkaasi ku dhaqan, oo markii dambena ka gadooday arrintaasi oo diiday. Ilaa iyo haatana dagaalku ka soconaya magaalada Laascaanood. Waxay sidoo kale sheegeen guddida beelaha Garxajis in xilligan uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisu ay adeegsanayso xoog, islamarkaana dad fara badan ay ku dishay magaalooyinka Burco iyo Hargeysaba. Dagaalka ka soconaya magaaladaasi Laascaanoodna ay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka dambeyso, ayna iyagu bannaanka ka taagan yihiin oo aanay lugaha la geli karaynin dhibaatooyinka halkaasi ka soconaya iyo weliba waxyaabaha ay haleynayso xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Go-aanada ay soo saareen odayaasha dhaqanka ee beelahaasi Garxajisna waxa ay u dhignaayeen sidan.
Markii ay eegtay duruufta qallafsan ee dalku ku jiro beelweynta Garxajis iyo weliba markii ay daristay dastuurka dalka iyo heshiisyadii beelaha ee 1991-kii, 93-kii ilaa 97-kii, markii ay aragtay dhacdooyinka faraha badan ee iska soo daba dhacayay ee guud ahaan shantii sannadood ee u dambeysay uu aabbaha u ahaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa iyo heshiisyadii burburay ee Somaliland ay la gashay gobolkaasi Sool beelihiisa. Waxaa sidoo kale ay soo hadal qaadeen odayaasha dhaqanku in ay horey xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uga fashilantay in ay hirgeliso heshiis la doonayay inuu dhex maro Somaliland iyo weliba Cali Khaliif Galaydh oo deegaanadaasi kasoo jeeday, muddo dheerna daba socday xukuumadda Muuse Biixi Cabdi inay hirgeliso go'aankaasi. Waxaana ay sheegeen in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uuna xilligan diyaar u ahayn xitaa go'aano haddii ay kasoo saaraan shir ka dhaca magaalada Laascaanood inaanu fulin doonin oo ay ku rafaadi doonaan. Arrintaasina ay tahay mid looga bartay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu sameeyo mararka wax lagu heshiiyana inuu ka baxo. Sanadihii ugu dambeeyey waxay sheegeen beelweyntaasi Garxajis odayaashoodu in ay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxyaaba fara badan ay uga martiyeen oo ay uga tageen, uuna soo diiday oo uu kusoo gacan saydhay. Haatanna aysan suurtagal ahayn khalad uu isagu geystay inay dib ka soo saxaan, haddii ay soo saxaanna ay ogyihiin in marka dambe uu isagu halayn doono. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Go'aanada ay soo saareenna waxaa ka mid ahaa: waxa ay beeshu si xoog leh u cambaareynaysaa dagaalka ka socda Laascaanood iyo weliba dilka shacabka aan hubaysnayn. Waxaa leh mas'uuliyadda ay guud ahaan dhibaatooyinkaasi oo dhan ku dhacayaan xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Beesha Garxajis waxa ay go'aansatay in aanay ka qaybgelin kana mid ahayn ergada uu sheegay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu u dirayo Laascaanood, sababta oo ma qaadi karno kalsoonida inuu aqbalayo go'aamada ay ergadu gaadho annaga oo ku xisaabtamayno dhaqankii hore ee guud ahaan uu sameyn jiray Muuse Biixi Cabdi iyo weliba in magaalada Laascaanood ay ka socoto xabad oo aanay jirin jawi nabadeed oo lagu wada hadli karayo. Waxaanu tacsi iyo weliba tiraanyaba u diraynaa dadkii wax ku noqday, kuwii ku dhintay iyo kuwii ay ehelkoodu iyo qaraabadoodu halkaasi ay dhibaatada xoogga badan ku gaadhayba. Waxa aan u rajeynaynaa in magaaladaasi oo xasiloon dib loo helo. Go'aankani waa mowqifka rasmiga ah ee beesha Garxajis, mana jirto cid kale oo ku hadli karayso magaca iyo afka reerka oo guud ahaan ka daba qaadan karaysa odayaashaasi dhaqanka ah ee xilligan soo saaray warbixintaasi, ayaa lagu yidhi go'aanadii iyo weliba war-saxaafadeedkii kasoo baxay beesha Garxajis. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa odayaal dhaqameed waxa uu u diray magaalada Laascaanood, kuwaasi oo qaarna haatan ay baxeen, qaarna la doonayay inay ambabaxaan saacadaha inagu soo aadan, balse beesha Garxajis ayaa guud ahaanba sheegtay inaanay ka qaybgeli doonin wadahadalkaasi halkaa ka furmi doona, iyadoo la ogyahay in horey ay usoo saareen garaadada magaalada Laascaanood ku sugan in beesha Garxajis iyagoo si gaara ula hadlaya in aanay kasoo qaybgelin oo aanay usoo raacin odayaasha dhaqanka ee magaalada Laascaanood imanaya. Waxaana u muuqataa inay aqbaleen baaqaasi ay garaadada reer Laascaanood usoo jeediyeen garaadada kale ama isimada kale ee beesha Garxajis kasoo jeeda. Waa tahay, haatan aan eegno nin hubaysan ayaa lasoo sheegayaa in maanta lagu dilay deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho kadib markii ay rasaas ku fureen ciidamada ammaanka. Saraakiisha ciidanka booliska saldhigga deegaanka Garasbaaley ayaa sheegay inay saaka toogteen xubin ka tirsan amniyaadka kooxda argagixisada ah ee Shabaabka oo doonayay inuu dilo askari ka tirsan ciidanka dowladda. Isgoyska xaafadda Tabeelaha Sheekh Ibraahim ayaa lagu dilay dhagarqabahaasi oo qorsheynayay inuu dilo askari ka tirsan ciidanka ururinaya canshuurta, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay taliska qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir. Lama faahfaahin qaabka uu weerarku u dhacay, balse goobjoogayaal ku sugan deegaanka Garasbaaley ayaa sheegay in meydka ninka hubaysani uu yaallo goobta lagu dilay, halkaasina ay ku hareereeyeen ciidamada ammaanku. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.